Hal suurad baan idinla wadaagayaa haddii aad daa'imtaan. Wallaahi, bishaan Ramadaanka ee lagu jiro, haddaad suuraddan maalintii 3 jeer ka akhrisatid, markii Ramadaan laga baxan iswaraysanaynaa xaaladaada sii noqoto. Jadwal baan idiin samaynayaa, jadwalkaasoo aad ku liibaani doontid biidni Illah. Dadka wax tabiiba, yani qaar ka mid a, waxay aaminsan yihiin qofka bil Ramadaan iyadoo lagu jira dhacaa ama xanuun uu ku soo degaa inuu iska yeeyeel yahay. Waxaan u sheegayaa walaalada dadka xanuunka ruuxiga qabo inay ka faa'iidaystaan bishan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakay, khayr baan Allah idin siiyo, sharta xaasidiinta iyo xaaqidiinta iyo maakiriintana Allah idinka xifdiyo. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan walaalada la wadaago ka faa'iidaysiga bishan barakaysan ee aan galnay. Waxaa weeye waa bishii Qur'aanka, bishii makfirada, bishii naxariista iyo bishii alcidqu min anniiraan. Bishaan dadka muslimiinta oo dhan waxa weeye waa bil ay naftooda ku tarbiyeeyaan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dadka xanuunka ruuxiga qabo, oo ah midda aan usoo fadhiistay halkan. Waxaan u sheegayaa walaalada dadka xanuunka ruuxiga qabo inay ka faa'iidaystaan bishan. Jadwal baan idiin sameynayaa, jadwalkaasoo aad ku liibaani doontid biidni Illah. Marka koowaadee, dadku waxay aaminsan yihiin, ama ruqaadda qaarkood ee dadka wax tabiiba, yani qaar ka mid a, waxay aaminsan yihiin qofka bil Ramadaan iyadoo lagu jira dhacaa ama xanuun uu ku soo degaa inuu iska yeeyeel yahay ama nafsiyan uu xanuun nafsiyan qabo, ooba uusan qabin marad ruuxi. Laakiin fahankaasi waa fahan khaldan, waayo waxa la silsiladeeyey waa maradadii, jimankii kale lama silsiladayn. Qodobka labaad ee cuyuuntii iyo xasadkii, oo ah middan dadka ugu badan ee dadka la dalaadhacayaan maanta. Hadduu saaxir qayliyo oo uu awood sheegto, waxaa awooddaas ka dambayso xasad. Hadduu jin qayliyo ama uu awood sheegto, awoodda uu ku faanayo waa xasad baa ka dambeeya. Sidaa awgeed, mar haddii sixirkii iyo jinkii aysan waxba ku fadhinin, waa maxay waxa dhibaatada haya? Waxa dhibka keenaya waa xasadka weeye, isha. Qofka marka wuu dhacayaa inuu ishii ay ka dhex hadasho ama ishii ku jirta inuu ka hadasho. Xataa wuxuu kaloo dhacayaa in jin uu ka dhex hadlo, sababtoo ah jinkii jidhka ku jiray baa kusii jiro weli. Jadwalka wax kale ma aha. Hal suurad baan idinla wadaagayaa haddii aad daa'imtaan. Wallaahi, bishaan Ramadaanka ee lagu jiro, haddaad suuraddan maalintii 3 jeer ka akhrisatid, markii Ramadaan laga baxan iswaraysanaynaa xaaladaada sii noqoto. Waxaan kuu hubaa inaadan jinni iyo il, jinni iyo il iyo xasad aysan jidhkaaga ku harayn. Suuradda suurad kale ma aha, waa Suurat Albaqara. Kaanan aqrin karin wuxuu aqrinayaa suuradaha hoose, Suurat Annaas, Suurat Alfalaq ayuu daa'imayaa. Laakiin Suurat Albaqara qofka yaqaana waa guulaystay. Maanta oo Ramadaan laba yahay ayaana kuu bishaaraynayaa inuu jinni iyo xasad iyo sixir dambe aadan isku arkayn. 3 jeer maalintii Suuratulbaqara ka akhri, qiyaamuleylkana ku tuko, weliba adoo taagan. Saddexda jeer haddaadan awoodi karin adoo taagan oo socsoconayo, hal mid hal mar oo ka mid ah istaagnaaw oo taagnaaw, istaagga ku akhri yani Suuratulbaqara. Shardi maaha inaad xifdisan tahay ee Qur'aanka in la aqriyaa muhiimadda ahay. Qur'aanka kitaabka soo qaaday akhri. Maxaa xiga? Wax kaloo xiga haba yaraatee ma jirto. Suuratulbaqara qofkaanan dawo ka raadinin meel kaluu dawo ka helaya ma jirto, walaa dhir, walaa sheekh, walaa fulaan. Qofkane xilli uu kaga faa'iidi badan yahay ama kaga dadaal badan yahay ma jirto bisha Ramadaan. Waqti kale uu kaga dadaal badan yahay ma jirto. Qofka doonaya inuu iscilaajiyo, maanta weeye waqtigaaga, xilligaaga. Sanadkii hore haddii kugu soo dhammaaday sixir.
Kii kasii horreeyay hadduu kugu soo dhamaaday il, kii kasii horreeyay hadduu kugu soo dhamaaday jinni oo aad la daalaa dhacaysay, sanadkan hadda kan hadda yuusan il iyo sixir dambe yaanan lagaa maqal, oo Suuratulbaqara saddex jeer maalintii akri, waad ku caafimaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku suganahay Almubaarak Herbal. Maca asalaama ee Muqdisho.